Kulankan uu ka qabsoomay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland ayaa salka ku hayay heshiis ay kala saxdeen xukuumadda Somaliland iyo Midowga Yurub oo ku qatamay nabadgelyada, cadaaladda iyo garsoorkii sidii xasilooni buuxda loogu abuuri lahaa mandaqada Geeska Afrika oo ay qayb ka tahay Somaliland. Heshiiskan oo ay si rasmi ay qalinka ugu duugeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale Ambasador Nicholas Berlanga, safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaalida, ayaa waxaa halkaasi goobjoog ka ah xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday laamaha dowladda ee Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey garyaqaanka guud ee qaranka iyo sidoo kale guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka ee Somaliland, iyagoona ay si kooban uga hadleen mabaadi'da uu xambaarsan yahay heshiiskani.
If we implement this project, I think it is good for Somaliland to strengthen the rule of law program, and we will gain like the buildings, vehicles, and trainings as we have prepared in the letters or the building of the contract.
Come to Hargeisa and we welcome the program, and I think it will help in many ways. It will help the rule of law program, which is taken, participated by the courts, by the Attorney General, by the Ministry of Interior, and also, not least, Human Rights Commission.
Iyaguna waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey wasiirada wasaaradaha cadaaladda, xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo horumarinta qorsheynta qaranka, iyaguna ay dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyeen heshiiskani una mahad celiyeen Midowga Yurub.
Waxa weeye gebagabadiis haddaynu marayno, waana uga mahad celinaynaa dowladda Sweden oo funds-ka leh iyo EU-da iyo dhammaan intii ka soo shaqaysayba.
Waxaanu rajaynaynaa inuu sidiisa, maxaan dhahay, u hirgalo, waana uga mahad celinaynaa safiirka EU-da iyo Sweden si gaar ah waxqabadkooda.
Ognahay, insha Allahuna waxaanu jecelnahay mustaqbalkana inay sii kordhiyaan oo sii dardargeliyaan. Waxay la tahay hawsha maanta halkan mashruucan saxiixiisu ka dhacayo waa mashruuc aad iyo aad loogu baahan yahay, qarankuna ugu baahan yahay.
Ambasador Nicholas Berlanga, safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaalida, iyo isna dhankiisa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, isaguna uu tilmaamay in Somaliland ay tahay waddan nabadgelyo xasilooni ay ka abuurantahay, isla mar ahaantana si weyn ugu dhaata nabadgelyada. Waxaana uu sheegay inay qayb weyn ka qaadan doonto xasiloonida laga abuurayo mandaqada Geeska Afrika.
Together for the benefits of your citizens, for the benefits of the people of Somaliland.
Safiirku wuxuu yidhi mashruucan ha u qaadanina inuu yahay hadiyad, waayo wuxuu yidhi waan ognahay inuu jiro baahiyo qoran oo liis ah oo lasoo oo wasaarad kasta soo gudbisatay. Baahiyahaas qoran waxaanu doonaynaa inaan ku bedelno oo mashruucan loo qaato inuu noqdo mid xoojiya iskaashiga inaga dhexeeya si dowladdu ay u taageerto shacabka reer Somaliland, muwaadiniinta reer Somaliland.
To develop this vision about Somaliland. Thank you very much.
Waxaad xisaabta ku darsataan in Midowga Yurub, dowladaha xubnaha ka ah iyo hay-adaha Midowga Yurub sida EUCAP ay idila shaqeynayaan, idin garab taagan yihiin sidii Somaliland hay-adaheeda kala duwan ay ula shaqeyn lahaayeen.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo si rasmiya heshiiskaasi qalinka ugu duugay, ayaa waxa uu isna ka hadlay ahmiyadda buuxda uu heshiiskan u leeyahay Somaliland iyo sidoo kale sida ay qayb uga tahay.
Governance of Somaliland and anywhere in the world. If you have a security, then you will have a good governance working in every area. As you know, the two ambassadors are not new to Somaliland affairs. Is that the Somaliland government, it spends almost 40% of its budget with the security organs of Somaliland.
Maal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.